Walaa tacjis,
Walaa tacjis,
ha caajisin.
ha caajisin.
Ha caajisinku waa maxay?
Caajisinku waa maxay?
Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan.
Laba waxbaa ku dhaca bay yidhahda, alkasal walcajsu bay yidhahda.
Kasalku
Kasalku
waa qofku wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin.
waa qof cadamu liraada, waa qofku aan inuu wax qabtaba rabin.
Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla.
Cajsiguna wixii qabto laakiin haddana qaban
Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya, insha Allah berraan samayn doonaa.
dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan insha Allah berraan samayn.
War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo?
Maanta qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u maya, berraan samayn wax kasta berri u dhigaya.
Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berru u dhigaya. Ama maahee brogaraamyo iyo barnaamij buu degaya, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo.
Ama maaha brograamyo iyo barnaamij buu degaya, wuxuu leeyahay insha Allah saasaan yeelaya, sanadka qur-aankaan xifdinaya, sanadka rabaa jaamacadda inaan kaga baxo, waqtiga soo socda tijaaradaasi inaan kutubtaa inaan waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo, laakiin afku
Laakiin afkuu ka leeyahay. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa.
la bilaangareeyaa,
Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon.
qaban karaysa marka koowaad fii maqduuri qof riyoonaya noqon.
Dadka badh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha.
Waa day dreaming, adoo soo jeeda inaad
Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa.
bilaangaraysay karta waa inuu noqdaa.
Marka labaadna waa inaad fulisaa.
Marka labaadna waa inaad fulisaa.
Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh, oo wixii uu qaban lahaa u diidaya.
Fulintu fulanima haysa, kula yaaba si xun lagu arma shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka qaban lahaa diidaya, arma
Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya.
waxaan kan buu samaynaya, laakiin
Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis.
على ما ينفعك استعن بالله ولا.
Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay.
Weligaa ha moodina dadka faataka alqataarka yani waqtigiiba tegaya, meesha inta wax soo saar yeelan karta.
Dadka badh baa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxa laga yaabaa dadka badh oo maanta 50 jir baad ma waxbaad baran karaysaa.
Waxbaad baran karaysa.
Dad baa 50 jirro intay ku bilaabeen culammadii ugu waaweynaa ee dunida noqday.
Culimadii waaweynaa dunida noqday.
Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaan bay garan waayeen.
Badanoo maanta waxay qabtaan bay garan waayeen.
Jahligaa fadhiisiiyey.
Jahligaa fadhiisiiyey.
Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo.
Si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo.
Jahli baa fadhiisiiyey.
Jahli baa fadhiisiiyey.
Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa.
Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa.
Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa.
Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa.
Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr.
Alqawiyi khayru ila Allah min almu'min daciif fi kulli khayr.
Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah.
Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah.
Saa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa istacin billaahi walaa tacjiz.
Saa awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarmayaa istacin billahi walaa
Oo dadka badh baa wahsiga
Badh baa wahsiga
iyo hurdada mooda inay nimco tahay.
hurdada mooda inay nimco tahay.
Waa raaxaysanayaa buu leeya, deetana wuu jiifaya saa bakhtiga.
Jiifaysaa bakti.
Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso.
Nolosha hurda kuma soo kordhiso.
Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay.
Uga baahnaa caafimaadkiisa ku ilaalinayay, nashaadada jidhkiisa dib ugu soo noqonaysay.
Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida.
Ilaahay ka magan wahsiga iyo wax
Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa waxay tilmaameen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo dadka Hong Konga baadheen.
cilmigeed Hong Kong Hong Kong markaasa waxay idhahdeen laziness iyo
Markaase waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka layntiisa ku badan bay dhahdeen.
qabad la'aanta iyo sigaarka bulshada baa dadka layntiisa.
Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay oo boysiyo dadka laayo.
Sigaarka waxa la wada yaqaanaa inuu boysiyo dadka la cajsiga iyo iska fadhiga ka batay
Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa?
waqtiyada qaarkood yacjizu axadukum, kari yaksib kulla yawmin 1000 xasana, maalin kasta inaad xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa?
Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa yeesuu 1000 xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa?
Meesha fadhiyey kayfa yaksib axaduna 1000 kun xasano kun ajara u heli kara?
Qaala yusabbixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana.
Qaala yusabixu mi'ata tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana.
Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaayo waxa laguu qoraya subxaan Allah intay kaa qaadanaysa 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute.
Subxaan Allah odhanaysa waxa lagu subxaan Allah intay kaa qaadanaysa waa less than one minute.
Ka warran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a haddaad 1000 xasano shaqaysan karto.
Oo noloshaada xasano shaqaysa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam ugula dardaarmaya ixris calaa maa yanfac, wixii ku anfacaya inaad waxaan ku anfacay inaad ka tagto, isla markaa inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato wax walba.
Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda,
Nabigu raaciyey markaa taa cagsigeeda,
waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan.
waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan.
Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Walaa tacjis buu nabigu leeyahay.
Walaa tacjiz.